Marka boqor yaraa noqonaysaa halkan hadaa ku noosha.
Halkaasaad ku nooshahay.
Maasha Allah.
Swimming poolkaagii, carruurta meeshay ku dabaalinaysay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa maalin kale iyo barnaamij kale. Waxaan qaybtan uga hadlaynaa dalxiiskii aan ku tagnay deegaano ka mid a inta udhexaysa Mombasa iyo Watamu. Magaaladii aan joognay ee uu ka ganacsadaha ka ahaa Axmed ayaan joognaa. Qaybtan waa qayb kale oo ka mid a adeegyada Axmed uu ku sameeyay halkan, uu nooga sheekaynayo bal adeega uu hayo dadka. Axmed, ka warar meeshan, bal iiga sheekay, halkeen joognaa haddeer?
Waxaanu joognaa Chumani, deegaanka aniga oo Kilifi. Meeshan aad arkaysid waxaa weeye waa guri nin Soomaali ah uu leeyahay. Anigu ma lihi guriga. Gurigan waa guri kira ah. Dadka dalxiisayaasha ah ayaa dega. Wuxuu ka kooban yahay afar qol. Swimming poolkiisa ayuu leeyahay. Chefyaashii baa jooga. Gaarigaas waxaa lagu soo qaadaa dadka u baahan airportada. Waxaa la yidhaahdaa Coy.
Waay, gurigan qasriga marka inaan dega, Axmedo, maxaan u baahanahay markaan rabo inaan kiraysto toddobaad ama maalin? Maalinta meeqa igu qaadanaysaa inaan halkan ku noolaado?
Meeshaan waxaa weeye habeenkii ama 24 saacadood baa la kireeyaa. Ninka iska leh wuxuu waa lagala xaali karaa, laakiin waxaa lagu seexdaa 20,000 oo Kenya shilin ah.
20,000 shilin ah?
Haye.
24 saac?
24-ka saac.
Waa raqiis, waa wax $200 ka yar.
Marka waxaa ku jira chefkii, dadkii guriga beddingka samaynayey, iyo hadduu Ilaah kuusamaa ogol yahay waxa la yidhaahdo securitygii. Waxaa ku jira cuntadaad soo gadanaysaa.
Waay, marka haddaan $200 la baxo caawa, meesha anaa ka odaya?
Adigaa ka odaya.
Meeshan waa ii xiran tahay.
Meesha dhan adigay ku xiranta.
Haye, wax allaal wax ka shaqeeyan anaa boos u ah.
Adaa boos u ah.
Raxmed, waa wax kale meesha.
Adigaa boos u ah.
Haye.
Marka Halkaasaad ku nooshahay.
Marka boqor yaraa noqonaysaa halkan hadaa ku noosha. Maasha Allah.
Swimming poolkaagii, carruurta meeshay ku dabaalinaysay.
Marka ninkii Ilaahay wax siiyey ee halkan xaaskii carruurta la yimaada, albaabkaas u xiran yahay.
Albaabkaas uu xiran yahay.
Marka carruurta halkan isaga ciyaaraan, ha ku dabaashaan.
Qaybtaas waa carruurta, qaybtana waa dadka waaweyn. Halkaana gazebo baa lalahay, waa meeshii lagu seexanayay. Gurigoodiina wakaa, meetingadiisa halkaas ku qabsanahayaa, shaqaalihii iyo wixii
Waa janno adduun.
Ahay.
Marka yaa yimaada halkan u badan? Marka Soomaalida waa timaada, Soomaa dadka Soomaalida ay soo degaan.
Dadka madaxda imaada, ajnabi baa imaada, familiyadaa imaada. Gurigu waa guri weyn oo afar qol iyo wax ka kooban. Sariirihiisii iyo wixiisoo qaba, caruuraha xitaa waxbaa u yaala. Dee waa dadka waa lagu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Axmed, marka waxay sheegtaa deegaankan cimiladiisa. Marka waa hadda xilligan aan joogno waa xilli qabow, kulaylna maaha, qabowna maaha runtii. Roobka ka war, roobka ku badan yahay?
Roobku waa ku badan yahay oo xilliyeedka roobaadka aad buu ugu badan yahay. Qorax waa jirtaa oo mar kasta sidan ma aha, caadku uma saarna, laakiin qoraxdiisa qorax laga cararaya ma aha.
Waa sax.
Waa qorax xeebeed. Mar ay kulushahay way jirtaa, hadda bisha labaad, bisha saddexaad kulayl waa jiraa, laakiin hadda qabowgii baa noo bilowday oo xilliga bisha afraad, bisha shanaad, bisha lixaad, bisha toddobaad ilaa bisha sideedaad qabow baa lagu jirayaa oo saan buu caad u saarnaanayaa.
Aad iyo aad. Marka ninka halkan dhistay wuxuu u dhistay inuu asaga ku nasto markuu u baahdo.
Isaguna waa yimaadaa, wuu ku nasanayaa, mar kalentana wuu karaysanayaa.
Waay, marka qofkii raba dhul noocan oo kale ah inuu dhisto oo saan oo kale markuu rabana dego, markuu rabana kireeyo, maxaa uga bixi karay kula tahay?
Wallaahi waxay ku xiran tahay dee designka, kharashka waad arkaysaa, gardeningka iyo maaragtay waqti baa la siinayaa, laakiin waa uu samaysan karaa qofku, waana u baahan yihiin oo dadku waa degayaan. Isagaa dad usoo dirsanayaba, isaga ehelkiisa iyo dadkiisana markuu rabo usoo dirayaa, meeshuu joogana lacagtiisa uga soo dhacaysaa.
Aad iyo aad, wax la heli kara maaha. Asxaabtaada markaa rabta inaad la qaadato, halkan imaan kartaa.
Halkan aa imaan kartaan.
Marka nin martiya matid, gurigaagaa degan tahay. markaas Aad u mahadsantahay, Axmed.
Gurigaagaa deganta.
Ugu dambeyn marka maxaad ka caawin kartaa qofkii raba halkan inuu yimaado oo kula soo xiriiro?
Wallaahi Hanoo yimaado qofka inuu arada ka helo, asagoo qalbigiisa uu jeclaado, wixii meesha ka jira uu ogaado.
Dhul waa la heli karaayo, dee dhulkaas dhan bannaanaad soo marteenna waa la heli karaa. In la raadiyo oo waqti la geliyo unbay u baahan tahay. Anigu dhulka ma iibiyo oo dee kama ihi agent, laakiin waa possible inaan ka caawino inuu helo una dhisto ama aan u dhisnana waa suurtagal.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Axmed, martigelintaada waa kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah tacaala kulan dambe oo xiise leh. Aad u mahadsantahay.
Waay, walaal.
Aad u mahadsantahay. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.